Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta aynu u astaynay maalintii aynu ugu talagalnay inaynu nadiifinno labadii beerood ee danta guud ahaa, labadaa beerood oo ahaa meelo dalxiis, iminkana uu qabsaday qashinku. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha, dhammaan ganacsatada, shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaatay. Mid kastaba magacay leedahay baan ku salaamaynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsantahay inaad ka qayb qaadataan oo aad ajiibtaan baaqii aan idinku yeedhnay ee ahaa inaynu magaaladeenna nadiifinno. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaynu samayn doonnaa maalin kasta toddobaadkii hal maalin ayaynu nadiifin doonnaa. Maalintaasina waxay noqon doontaa maalin fasaxa haddii Ilaahay idhaa. Guddida arrimaha bulshada ayaa kolley qorshaha idiin soo dejin doonta. Waxaana rajaynaynaa inaynu ka wada shaqayno sidii aynuu nadiifin lahayn magaalada. Dhammaan shirkadaha ka qayb qaatayna way ku mahadsan yihiin. Bulshadana waxaan doonaynaa inaan uga dirno halkan wacyigelin, maadaama bulsha aynu doonayno magaalo nadiifa. Haddii aydaan idinku ka qayb qaadan, magaaladeennu nadiif noqon mayso. Maanta waynu guraynaa qashinkii, haddana haddii berrit hore lasoo dhigo sidii unbay ahaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaad qayb ka noqotaan nadiifinta qashinkaasi. Dhammaan shirkadaha ka shaqeeya adeegga nadaafaddu waxay diyaar u yihiin ama aan ku amraynaa inay ka guraan dhammaan xaafadaha qashinka. Bulshadana waxaa looga baahan yahay inayna qashinka guryaha ku haysanin ama aanay daadka soo raacine ay dhammaan shirkadaha saaraan. Taasi waxay keenaysaa in markaa shirkadii lala xisaabtami karo hadday iyagu qaadi waayaan. Laakiinse dhaliishu immika bulshaduna qayb bay ka tahay, waayo shirkadu halkan kumay soo rogin. Iyagu waxaa loo baahan yahay inay ka qaadaan guryaha. Qof kastaana isagaa mas-uul ka ah qashinka uu gurigiisa ka soo saaro, markaa isagu waa inuu saaraa gaadhiga. Shirkadahana waxaynu kula xisaabtamay inay geeyaan goobihii loogu talagalay. Laakiin haddii aanay bulshadu saarin shirkadaha, noqon mayso in iyaga lagula xisaabtamo. Markaa dhammaan waxaan u soo jeedinaynaa inaynu iska kaashanno sidii aynu u nadiifin lahayn magaaladeenna, waayo dhulkan waxa weeyaan dhulkii seeraha Boorama. Maantana waad arkaysaan bacda iyo caagadda iyo qashinka ka muuqda. Waxaan doonaynaa inaynu soo celinno seerihii haddii Ilaahay dhaa. Waxa sidaa uu noo xaqiijiyey isuduwaha deegaanku, waxay wasaaradda deegaanku u diyaarisay siligii lagu xidhi lahaa. Taasina waxay noqonaysaa inaan shirkadaha ganacsatada ka shaqaysata magaalada Booramana ay ku sameeyaan kuraastii lagu fadhiisan lahaa, in hadhkii lagu sameeyo. Taasi waxay keenaysaa inay noqoto meel dalxiis. Waxaan doonaynaa inaynu u diyaargarowno sidii magaaladeennaasi ay nadaafadu noqon lahayd, magaalo akhtara aynu uga dhigi lahayn. Seeruhuna wuxuu caan ku yahay meel loo soo dalxiis tago. Insha Allaahu dawladda hoose waxay samayn doontaa kaambayno qashinka lagu ururinayo oo lagu nadiifinayo magaalada. Bulshada dhammaanteed afarta xaafadood iyo cid kasta oo qayb ka qaadatayba waan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mana noqon doonto markii ugu horraysay, waynu joogtaynaynaa haddii Ilaahayda. Bulshaduna kaalinteeda ha qaadato. Waad mahadsan tihiin.